11-ka ballan baan lahaa safiirka Turkiga ayaa la ballansanaayo. Ardadaynii tagtay Turkiga ayo waalidkii baa soo ashkatoodayoo waxaynu keli kari weynay inaan safiirka u yeedho nidhaaho waddankiina ina waad joogtaa waddanka iyagaye, oo waxaad u sheegtaa jaamacadaha Somaliland inay yihiin shahaadadooda qaar la isku halleyn karo. Hadda intaasa maxay tartay? Waxaa ku dhacay waalid carruurteena iyo waalidkii markay Turkiga inay jaamacadaha galaan, jaamacadaha halkaa waxaa geeyey reer Soomaaliya, liis geeyey jaamacadaha ay aqoonsan yihiin, kuwayna kuma jiraan. $300 bay Xamar u diraan inay usoo tasdiiqaan, $300 each. Arrintaasaan doonaya kala hadlaya arrimo badanoo dee safaarad baa halka inoo joogtee, maxay horta inoo tartaa? Soo in la isweydiiye maaha. Maalin baa idhi, maxaad noo qabataa? Wuxuu yidhi, afar ambalaas baan bixiyo. Waxay amba markii aan ordiyay madaxweynimada labaan bixiyey, bay labaan bixiyaan. Markaa saasaan idinka tegayahay, waa idiin ducaynaya walaalayaal. Waa arkaysaa maanta walaalayaal, waxaa dhaqdhaqaaqii waxay bilaabmay, campaign-ka hoosaa bilaabmayoo ee dad waxay ku leeyihiin, anigu waxaan reerkaygii baan hayaaye, xusbiga meel sare ma iga siinaysaa? Dadka reerku ma xoolaha, ma xoolaha? Ilaah baan ku dhaar. Qof xil qabtay waxaa lagu xisaabtamaa oo dadka lagu kala saara siyaasiyiinta. Qofku markuu xilka qabto waa la rikoorkiisa la eega, wuxuu hayay intaasi, muxuu qabtay, muxuu hagaajiyey, muxuu wanaajiyey. Laakiin laguma doorto reerkiisii buu wataa, reerkiisii buu wataa, reerkiisi waa baa Soomaali baa Somalilandna buu wataa, reerkii oo jilibkiisii u wataa. Marka waa inay halkii waddadii Batuun iyo marayseen iyo Cabdikariim, halkii baa la iska rabaa doorka madaxweynenimada. Markaasaa dalku dhaqaaqaya walaal. Hadda meeyaradii baan soo maray, marka laga tago Ceerigaabe iyo Laascaanood, dee way shaqaynayaan. Waa niman aan ku xidhneen qabiil ku xidhneen ee accountable ah dadkii soo doortay. Waa kaasoo Batuun inan khayr qabtaa 25,000 u keentay. Ya soo hableheena qaar baa fiican, waxaas lahaa hableheena waa qabyaaladda dhexdeeda bay ka shaqeeyaan. Inantaana bilad baan siinaya insha Allah, iyo keen shahaadad baan siinayaa. 20,000 jeebka muu gashane, MCH buu ku caawiyey. Anna MCH-ka markaad dhistid dhakhtarka keentaan mushaharka siinaya anna insha Allahu tacaala. Cabdikariim baan u tegey shalay, intaasoo baabuuroo soo socotay, qaar waaweyn buu keeno, yidhi weliba meesha maraya ama GPS baan ku xidhaya, waana soconaya. Kuwii kale maxay sameeyeen? Qalabka keenay bay dib u kireeyeen. Ilaahay baan ku dhaariyay, ee private ka dhigtay. Laanna waxa weeye madaxtooyadu tegey, wuxuu is yidhi safe baa tahay, waxa doonta samey bay yidhaaheen. Haddaan soo baxana waan la xisaabtamaya insha Allahu tacaala. Taa ogaada, ilaa la musuqmaasuq cid lagu xidho oo xisaabta yimaado, musuqmaasuq joogsani maayo. Soomaaliyu ka xishooda mee ka baqay leedahay. Maskaxdiina xor ka dhiga, xor ka dhiga. Markaa wax dooranaysaan, waliyaa wax qaban karaya, who is going to deliver? Madaxweyneyaasha yaa dee dooda, qabaa'ilkuma doodee. Ani waxaa laigu yidhi berigii oo maxaa u dhacda, waxaan reer yar baan ka dhashay. Maanta reer badan baan ka dhashay, idinkaa isku abtirsanaya walaal subxaanahu wa tacaala. Idinka weeye dhalinyartaa soo saartay. Anugu mustaqbeedkay waayo waa dhalinyarta insha Allahu tacaala. Dee saasaa inoo badan.